Jiif Caaqil Faarax, Jiif Caaqil Jaamac, Jiif Caaqil Maxamuud Afkuwaranleh oo noqon doona jiif caaqilka guud ee beesha Solomadow oo degta gobollada Togdheer, Saraar iyo Buuhoodle ayaa lagu caleema saaray laguna caanashubay magaalada Burco. Munaasabadda caanashubka jiif caaqilka ayaa lagu soo bandhigay ciyaaro dhaqameedyo, agabka hiddaha iyo dhaqanka iyo cunto Soomaali ayaa ahayd mid ilyartu isqabatay laguna weyneynayey saldanadan soo jireenka ah. Waxaana ka soo qayb galay munaasabadda caleemasaarka maayir ku-xigeenka degmada Burco, siyaasiyiin, suldaano, garaado, madax dhaqameed, cuqaal, dhalinyaro, haween iyo haldoor kale. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay cuqaasha, madax dhaqameedka, salaadiin iyo siyaasiyiin, waxaanay alle weydiiyeen inuu xilka ku asturo islamarkaana uu cadaaladda ugu adeego beesha u garatay mas'uuliyaddaasi, kuwaas oo dhammaantoodba ka marakacay inuu yahay jiif caaqil soo jireen ah. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii sida tan.
Waxaa madasha tan lagu caleema saarayaa Jiif Caaqil Faarax, Jiif Caaqil Jaamac, Jiif Caaqil Maxamuud Afkuwaranle. Jiif caaqilka kan xilkan dhaqanka ee jiif caaqilkan loo soo caleema saaray maanta oo ay soo caleema saartay beesha Solomadow waa ninkii lixaad ee xilka kan ay beeshu u dhiibato weeye.
Faarax waa nin intellectual ah oo mutacalima oo aan maanta ku faraxsanahay inuu ka qayb galo madaxda dhaqanka. Wuxuu ku soo kordhin doonaa oo wax ka bedeli doonaa saan rajaynayo, anoo ku aqaana maskax wanaagsan, akhlaaq wanaagsan, dadwadid wanaagsan.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaannu soo gudbinaynaa jiif caaqilka guud ee beelaha Solomadow ku hubaysan ama xambaarsan mid diiniya iyo mid maadiba. Naga guddoomaannu ni leenahay.
Qoladayada keentay madasha ee Solomadow ama reer Barana waxaan leeyahay agahayaynaan iskaga marin, aan la shaqayno.
Waxa aanu wadnaa saaka haddaanu nahay beesha Solomadow Jiif Caaqil Faarax, Jiif Caaqil Jaamac, Jiif Caaqil Maxamuud Afkuwaranle ayaanu saaka ayaa naga guddoomaysaan ayaanu gelbinaynaa wadnaa.
Lix caaqil oo shan caaqil oo ka horreeya uu kii lixaad isagu maanta yahay.
Jiif Caaqil Faarax, Jiif Caaqil Jaamac, Jiif Caaqil Maxamuud Afkuwaranle oo beeshu soo xushay waad naga guddoomaysaan.
Waxaynu haynaa dhaqan doorasho Faarax Jaamac Maxamuud Afwaranle soo dhowaynayaa. Marka hore waannu idinka guddoomanay, aad iyo aad baannu u guddoomanay.
Cuqaashu had iyo goor qaarna waa la soo xulaa, qaarna way dhaxlaan. Marka labadiiba wuu wataa, xulkii iyo dhaxaltooyadiiba.
Waxaan kula talinayaa jiif cuqaasha beesha Solomadow, jiif caaqilka maanta ay caleemo saareen inuu noqdo marjicii reerka ee dib loogu noqonayey.
Marjaafku waranle la yidhahdo arrintu waa dhanta, waannu taageersannahay, gacantii gacmihiisa midig iyo garbihiisaanu nahay.
Aad iyo aad baanu jiif caaqil kuu soo dhowaynaynaa. Jiif caaqil la garanayo oo la hidaraacay baa tahay.
Waxaanu leenahay horta jiif caaqilka la doortay, waxaanu leenahay horta ku soo dhowow madasha dhaqanka. Halkan kolle hawl badanna waa iska taallaa, waannu kugu soo dhowaynaynaa.
Jiif caaqilkana soo xusheen ee xilkiisa aad u garateen inuu buuxin doono halkii cuqaashii hore ee ilaa lixda ahaa ee la tirinayey, aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin.
Maanta waxaa kuu timi oo ku caleema saaraysaa bulshada mudankeedii. Reerkiinna waxaa kaala socotay intii mudnayd, laakiinse berrito bulshada aad caaqilka u noqotay ee Solomadow labay noqonaysaa, mid dantiisa ka adag iyo midaan tiisa ka adkayn.
Beesha Solomadow keentay waa taageero, waa isgarabtaag, waa gacansiin.
Taariikhda laga sheekeeyeyna wuu leeyahay, waayo waxaan garanayaa ilaa Jaamac Afwaranlaan garanayaa oo aan dee garaad iyo ciidan lahaa.
Uma baahna abtirsiinyo iyo in wax ma garanaysaa ee la sheegsheegee, waa nin godkiisii helay.
Sheekh caaqilka beesha Solomadow waa lagu soo dhoweeyey, annana waa ku soo dhowaynaynaa. Haddii Alla ka dhigo, waxaan kugula dardaarmayaa hag reerka, isu keen reerka, uruuri reerka.
Ninku mar haddii uu ku dhasho bahasha wuxuba soo ahaayeen, dee wuu ku dhashay. Markaa Ilaahay subxaana wa tacaala waa kula shaqaynaynaa, garbahaanu taagannahay.
Jiif Caaqil Faarax waa u hambalyaynaynaa, beeshii keentayna aad iyo aad ugu adkaynaynaa inay u dheganuglaadaan oo ay la shaqeeyaan.
Ilaahay waxaynuga baryaynaa jiif caaqilkaa cusub ee maanta halkan lagu caleemo saaray in Ilaahay xilkaa loo igmaday ee beeshiisu u soo garatay inuu maanta ku metelo in Ilaahay u fududeeyo.
Waxa weeyaan cuqaasha maanta dalka u rajistar garaysa 1800 baa dowladda lacag ka qaata. Horta kursigaad ku fadhiisanaysaa 10-ka nin ee la tilmaamo ee ay dowladdu weliba aada uga baqan jirtay, orodaya calimihii joogaabay odhan jiray wasiir kastoo magaalada soo gala.
Jiif caaqilka guud ee Solomadow, Ilaahay subxaana wa tacaala xilkaa kugu asturo. Marka aniga iyo Maxamuud waxaanu ka mid nahay ragga doonaya gobolkaa sidii ay ugu soo xidhi lahaayeen dalka intiisa kale.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay Jiif Caaqil Faarax Jiif Caaqil Jaamac Jiif Caaqil Maxamuud Afkuwaranleh, isagoo u mahad celiyey beeshii u dooratay saladanadaasi, sheegayna inuu sida ugu wanaagsan ugu shaqayn doono.
Cuqaasha maanta waxaa laga rabaa inay ka hadlaan wax kasta oo baylaha ama dayaca oo bulshada dhexdeeda ka jira, inaanay ku milmin siyaasiyiinta. Waxaan idinka codsanayaa inaa iigu ducaysaan mansabka kan ama dhaqankan laygu maamuusay ayaan rabaa inaa iigu ducaysaan.
Cabdirashiid Timir, Horn Cable TV, Burco.